Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhlaaqda xun waxaa looga bixi karaa Ilaahay oo loo noqdo subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Qofku marka uu arko akhlaaqdiisa inay halaysan tahay, waxa weeye cilaajka ugu horeeya waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u noqdo oo kitaabkiisa iyo diintiisa uu qaato oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yacni daawo ka raadiyo. Meel aan daawo jirin daawaha ka raadinin. Markaad aragtid akhlaaqdaada inay halaysan tahay ama ilmahaaga halaysan tahay ama mujtamac halaysan tahay, waxaa weeye alrujuuc ila Allah, wax kale ma aha. Marka ummaddeena Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo waddada hanuunka. Ilaahay baa tusay oo yidhi: "Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun." Ilaahay baa noo tilmaamay waddada saxda oo wuxuu yidhi: "Waddadaan waa waddadaydii saxda ahayd ee raaca." Waddadii raac saxda Ilaahay noo tilmaamay haddaan raaci weyno, waxaan raacaynaa tii Ibliiska. Tan Ibliiska haddaad raacdayna halkaasaad ku halaabaysaa. Marka meesha aad ku hagaagi kartid ood ku hanuuni kartid oo maslaxadda aakhiri adduunka lagu gaari karo, akhlaaqdaada adduunyada aakhira aad kugu hagaagi karto, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala inaan diintiisa aan u laabano oon isku mar Ilaahay subxana watacaala isku dhiibno. Wallahu aclam.